Waxaana caawa wareysanaynaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wareysi Faaliyaha Qaranka caawa ka qaadaa. Qodobadeena warkana waa ka mid yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo la yeelanay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow marka hore telefishinka Universal.
Mahadsanid, waan ku dhowahay.
Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii dowladda federaalka iyo Somaliland. Maxaa Soomaaliya ka aaminsan tahay?
Soomaaliya waa dal aanu derisnahay. Shirkii Turkiga looga hadlayeyna ma ahayn shir Soomaaliya iyo Somaliland lagu heshiisiinayay ama dib la isugu soo celinayey. Wuxuu ahaa shir danaha labada dal ay leeyihiin looga wada hadlayay.
Mudan madaxweyne, waxaa la sheegay maalintii wax un inaad talada ku leedahay, laakiin habeenkii qoyskaaga ayaa maamula. Maxaa ka jira?
Taasi waa iska hadal tiro bini aadmi. Aniguna fiidkii baan seexdaa. Haddiise qoyskaygu ay maamulaan, waxay ka mid yihiin qaranka Somaliland oo wax dhibaa ma laha.
Mashaariicda wadooyinka waa la dardargeliyey. Mudan madaxweyne, ma madaxtooyada la hoos keenay?
Wadooyinku waxa weeyaan ilaha dhaqaalahu ay ka yimaadaan. Haddii ay madaxtooyada soo galaanna wax dhibaato ah ma lahan. Wasiirka madaxtooyaduna waa nin shaqo badan, howlkal ah, mudanna. Hadday hoos yimaadaanna wax dhibaato ah ma lahan.
Siyaasiyiintu waxaa filtan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Siilaanyo ahaan siyaasigee ugu necab tahay?
Anigu Siilaanyo ahaan waa Faysal Cali Waraabe. Kan guddoomiyaha baarlamaanka ah, xisbiga Wadanina madaxda ka ahna, isagana waa lamid.
Tiyaatarkii Golaha Fanka waxaad ku tirtirtay dikreeto madaxweyne, waxaadna siisay salaadiinta. Fanka miyaad necab tahay?
Anigu fanaaniinta ma necbi, laakiin fanaaniinta iyo odayaal dhaqameedyaduba waa hadal ku nool. Sidaa darteed ayaan golihii martiya madadaalada waxaan ku qanciyey odayaal dhaqameedyadii, fanaaniintuna guryahooday joogaan.
Madaxweyne, waxaad u muuqataa nin caro badan. Markaad carooto maxaad dareentaa?
Taa dadku in badan bay isweydiiyaan, laakiin anigu Siilaanyo ahaan haddaan carado cidna ma garto.
Puntland waxaa loo doortay Cabdiweli Gaas oo horay ra-iisul wasaare uga ahaa Soomaaliya, mana u hambalyeynin. Maxaad ku qoonsatay?
Anigu Cabdullaahi Yuusuf ayaan ogaa, ma cid kalaa la doortay?
Haddii wax codsan lagu dhihi lahaa, maxaa codsan lahayd?
Muddo dhowr iyo 20 sano ah bay qaadatay gooni isutaagga Somaliland aqoonsigeeda. In badan baana lagu daalay arrintaas. Dadka Somalilandna dad qancaya ma ahan, balse anigu waxaan codsan lahaa in ummadda Somaliland la qanciyo.
Madaxweyne, fanka waa jeclahaa tiri, golihii murtidana waa xirta tiyaatarka, fanaaniinta aqaladooda ha joogaanna waa tiri. Fanka aad jeceshahay waa nocee?
Fanka aan jeclahay waxa uu yahay sida heeskan Dalkayga Nimcaa Fadhida.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ku wareysanaynay barnaamijkeena Faaliyaha. Waa mahadsantaha, mudane madaxweyne.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.